Waxaan rabaa marka saddexda waxyaalood oo basicga u ah in ma aragtay creative thinkingka inaan maanta kula share garay. Number one, markaad creativity ama hal abuur ku jirto, waxaad eliminate garaynaysaa ama surka ka jaraysaa waxa la yidhaahdo impossible. Wax kan labaad, waxaad ka fikirtaa oo marka hore u ogolaataa naftaada inaad qof speciala tahay. Tan ugu dambaysa, si ay arrintaasu kuugu shaqayso, waa inaad adiga beliefkaas mar waliba naftaada u sheegto. Ma leedahay hal abuurid? Ma leedahay curus? Ma leedahay wax soo saar? Ma aaminsan tahay in ay kugu jiraan ama kugu duugan yihiin ama Alla ku siiyey hibooyin aad ku bedeli karto bulshada aad ku dhex nooshahay iyo ummadda adduunka oo dhan? Qof kastaay Alle subxaana wa tacaala wuxuu siiyey hibooyin asaga qaas u ah ama kaalmooyin uu ku hibayn karo ama uu u geyn karo ama uu uga faa'iidaysan karo bulshada inteeda kale. Imagine qofka soo saaray lightka, hibe intee la-eg ayuu lahaa, mise intee qof buu caawiyey? Imagine qofka soo saaray kamerada aad iga daawanayso ama telefonka aad haysato ama maygan, ma ahan inuu ku dhashay 9 bilood in ka badan ama uu ku yimid waddo ka duwan midda aniga iyo adigu aan ku nimid.